Dadweynaha reer Burco, rag iyo dumarba, dhallinyaro, dhinac kastaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee milgaha iyo muggaba leh ay u soo dhoweeyaan madaxweynihii qaranka iyo waftigiisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu koobsannay ama aanu noqonnay gobolkii ugu horreeyey ee madaxweynaha intuu sii dhoweeyo subaxii gelbiya, haddana galabtii soo gelbiya. Waxaanu 12 saacadood in ka yar ayaanu gallay laba soo dhoweymood, sii dhoweyn iyo soo dhoweyn. Waana arkaysaan dadka iyagu may daalin, sidii subaxii ay u soo dhoweeyeen bay haddana galabnimadii maanta u soo dhoweeyeen. Dadka Burco aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ciidamada qaranka oo ay tahay maalintoodii sanad guradoodii 22aad. Aad iyo aad meel kastoy joogaan, kuwa jiita hore iyo kuwa kaleba, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan qaranka Somaliland madaxdiisa, heer kastaba ha lahaato, ugu horreeya madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo, miidiyaha, bahda miidiyahana oo si wanaagsan noola shaqaysay ilaa sakan, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ugu horraan halkan mahadnaq aan la koobi karin, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aan u soo gudbinaya dhammaanba qiimaha leh ee reer Togdheer. Sida uu guddoomiye sheegay Maxamed Aadan Ibraahim Qabo, guddoomiyaha gobolku, Burco waa meesha keliya ee muddo 12 saacadooda wafdigii madaxweynaha saaka sii dhoweeyey, galabnimadana soo dhoweeyey. Madaxweynuhu wuxuu ku jira howlihiisii qaranka iyo inuu maanta ka qayb galo munaasabadii 22 guuradii ciidanka qaranka Somaliland markii la aasaasay, taasoo ka dhacday Oog oo xaflad aad u qurux badan ahayd. Halkana si aad iyo aad u qurux badan baa naloogu soo dhoweeyey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidamada geesiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ee had iyo habeenba heeganka ugu jira difaaca dalka hooyo. Way mudan yihiin in la booqdo, in la xurmeeyo, in wax loo qabto, sababtoo ah waa kuwa iyaga la'aantooda aanu horumar jireen, aanay nabadi jirteen, guryaheennana aynaan ku seexaneen. Marka hambali ayaan halkan uga dirayaa. Madaxweynuhuna maanta wuu soo hambaliyeeyey guud ahaanba waayaha iyo wacyiga jira iyo guud ahaanba duruufahoodana wuu u kuurgalay. Darajooyin buu bixiyey madaxweynuhu oo ciidamada qaranka qaar ka mid ah darajooyin buu siiyey, sidaad warbaahintaba ka arki doontaan. Darajooyinkaasi waa bilow. Guud ahaanba ciddii mutaysatay ciidamada qaranka Somaliland darajooyinkaasi waa qaar soconaya. Intaa kabacdi madaxweynuhu wuxuu ku hakaday Caynaba oo aanu soo marnay. Iminkana waxaanu ku soo hoyanay magaalada Burco oo si qiimo leh naloogu soo dhoweeyey, rag, dumar, dhallinyaro, haween. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaana sharafta iyo karaamada aadna karaamayseen eed madaxweynihiinii soo dhoweyseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan yihiin. Gaar ahaan badha saabka oo si gobonnimo le uga shaqeeyeyna iyo tiimkiisuna aad bay u mahadsan yihiin.
Gobolka Togdheer sida diiran ee sharafta iyo xilkasnimadu ku jirto ee madaxweynaha gobolkiisii lagu soo dhoweeyey, taasoo mid lagu yaqaanay ay ahayd oo aad maxay tahay aad aan maanta aan ugu diirsaday ka xusbi ahaan iyo ka qaran ahaanba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer iyo madaxda noo timi iyo kuwa iyaga nala joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.